Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa sare u kac uu ku yimid xiisadda la xidhiirta isku haysiga buuxinta labaad ee biyo-xidheenka ay dhisanaysa dowladda Itoobiya. Waxaa burburay oo aan hadda socon wadahadalladii ay lahaayeen Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Waxaa muuqata xulufaysi cusub oo ku wajahan xaaladda biyo-xidheenkan. Si weyn ayayna isku bedbedelayaan wararka iyo dhacdooyinka laga tabinayo xaaladda biyo-xidheenka ay Itoobiya dhisatay ee ay ku haystaan Masar iyo Suudaan. Addis Ababa waxa ay toddobaadkan shaacisay inaysan cidno magan uga noqon doonin buuxinta biyo-xidheenkeeda. Waxa ay tilmaantay inay hadda qabanayso wejiga labaad ee biyaha, waxayna tilmaantay inuu yahay muhiimad weyn oo ay leeyihiin dadka Itoobiyaanka ah. Waa tallaabo walwalgelinaysa dalalka biyahan la wadaagay Etoobiya. Suudaan iyo Masar waxa ay ciyaarayaan dadaal xoog leh oo ku aadan in gebi ahaanba wejiga labaad la joojiyo, is-afgarad la gaadho, taasna ay tahay dhabbaha rasmiga ee loo wajahaya xaaladda biyo-xidheenkan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan la hadlaya baarlamaanka dalkiisa waxa uu muujiyey sida ay uga go'an tahay inaan cidna hor istaagi karin xaqa ay dadkiisu u leeyihiin in ay faa'iide ka helaan biyo-xidheenka ay ku kacday balaayiinta dollar. Waxaana uu sheegay in isku-tashiga shacabka Itoobiya uu sababay in la dhisto biyo-xidheenkan oo hadda markii labaad la buuxinayo. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan Addis Ababa marna gorgortan ka geli doonin arrinta ku saabsan biyo-xidheenka. Xiisadda ayaa sii kordhaysa. Masar waxa ay dadaal dheer gelisay sida ay reer galbeedka iyo Midowda Yurub u yeelan lahaayeen saamayn ku wajahan wadahadallada oo ay gacan saddexaad dhexda u imaan lahayd, laakiin way guuldarraysteen dhammaan dadaalladaasi markii ay Addis Ababa sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay gorgortan ka gasho buuxinta wejiga labaad. Waa Julaay sannadkan, waana xilli kale oo xasaasi ah. Qaahiro waxay isku aragtaa inay doonayso in dhammaanba la joojiyo biyo-xidheenkan buuxintiisa labaad, waxayna doonaysaa in laga wada hadlo sida lagu qaybsanayo, lagu buuxinayo iyo tamarta ka imaanaysa habka loo adeegsanayaba. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi waxa uu ku hanjabay 2 maalin ka hor in dowladdiisu aysan ka tanaasuli doonin dhibic biyaha oo ay leeyihiin shacabka Masar. Waxaa ka sii horreeyey inay Qaahira caddaysay inay durbo bilowday biyo la'aan, taasoo ay sheegtay inay tahay arrinta qabashada ee biyaha Itoobiya. Waxayna Masar sheegtay in tallaabadaas ay muujinayso gorgortanku inuu iska dhammaado, marxaladda rasmigana loo gudbo. Etoobiya waxay doonaysaa inay qabato wejiga labaad ee buuxinta biyo-xidheenkeeda. Waxay dadaal badan gelinaysaa sidii meelmar ay uga dhigi lahayd damaceeda, laakiin waxay la kulmaysaa caqabado badan. Dhammaan duulimaadka diyaaradeed ayaa laga joojiyey hawada gobolka uu ku yaalla biyo-xidheenkan ee dalka Itoobiya. Waxay Addis Ababa ku sifaysay tallaabadaasi inay tahay mid militari, waxaana la geeyey aagaga biyo-xidheenka dhammaan qalabka basaasidda ama loo yaqaano raadaarka ee arka diyaaradaha kala duwan. Labada ciidan ee Suudaan iyo Itoobiya muddooyinkii u dambeeya waxaa ka dheg taagan xiisad colaadeed oo ka jirta xuduudda ay isku hayaan. Waxay Khartuum gudaha u gashay gudaha Etoobiya, inkastoo uu dhowaan sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inaysan marnabo dagaalka Suudaan doonayn oo mar kasta dadaal nabdeed ay ku xallinayaan tabashada labada dhinac. Haddana waxaa muuqata saamaynta militari ee Masar ee xilligan ay ku leedahay arrinta labada dal. Waddamada Sacuudiga, Baxrayn, Cumaan iyo Yeman waxa ay garab iyo gaashaan inay u yihiin sheegeen dalka Masar iyo Suudaan, oo ay sheegeen inay difaaci doonaan danaha biyahooda. Laakiin isweydiintu waa xaaladda cusub ee gobolku noocee ayay noqon doontaa. Madaxweynaha Masaaridu waxa uu sheegay in gobolka amnigiisu halis uu ku sii socdo. Itoobiyana waxa ay sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin. Suudaan ciidankeedu dhulku waxa ay ku jiraan qayb ka mida dhulweynaha Itoobiya. Waddamada Carbeed qaybtood waxa ay taageerayaan Masar iyo Khartuum. Waxaa si weyn indhaha loogu hayaa waddamada Bariga Afrika ku yaalla oo Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin. Yay taageeri doonaan marka ay timaaddo xiisadda ka dhex taagan Masar iyo Suudaan oo ah dalal Carbeed, Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku wada jiraan Jaamacadda Carabta iyo Ururka Islaamka, iyo Itoobiya oo xidhiidh wanaagsan uu kala dhexeeyo Muqdisho iyo Jabuuti? Waxaana si weyn indhaha loogu hayaa sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xaaladdan cusub uga dhuuntaan ama ugu yaraan ay u siyaasadeeyaan in labada dhinacba ay isku hayaan, Soomaaliya iyo Masar.
Waxa u muuqdaa xidhiirkoodu inuu soo hagaagayo ayaa bilooyinkii ugu dambeeye taagnaa. Masaaridu waxa ay qaabileen danjiraha cusub ee Soomaaliya u jooga Qaahira. Wafuud kala duwan ayay u dirtay Muqdisho. Ujeedka ugu weynna waxa uu ahaa arrinta biyo-xidheenka iyo xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Hadda waxaa muuqda ifafaalo weyn oo muujinaya soo dhowaansho Turkiga iyo Masar ah, waana marxalad kale oo aannu dib u eegi doonno warbixinaheenna soo wajahan.